Wararka goordhow naga soo gaaraya inta u dhexaysa magaalooyinka Beled Xaawo Mandheera ayaa waxay sheegayaan in dagaal culus uu ka socdo halkaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay Beled Xaawo iyo kuwa Jubbaland. Saaka waa berigii hore ayay ciidamada dowladda waxay weerar ku qaadeen xerada ay degan yihiin ciidamada wasiirka amniga Jubbaland, islamarkaana dagaal kooban uu ku dhex maray labada ciidan. Goobjoogayaasha ayaa waxay sheegayaan inay maqlayaan dhawaqa rasaasta xoogan oo isweedeersanayaan labada ciidan. Waa markii labaad oo maanta uu dagaal ku dhex maraya xuduudda labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ciidamada dowladda iyo kuwa wasiirka amniga Jubbaland, iyadoona wararka ay sheegayaan in weerarka dambe ay qaadeen ciidamada wasiirka amniga Jubbaland. Dagaalka ayaa waxuu ka socdaa xerada lagu magacaabo BB1 oo ay degan yihiin ciidamada maamulka Jubbaland, islamarkaana u dhexaysa magaalooyinka Beled Xaawo Mandheera. Qof ka mid a dadka deegaanka oo si kooban ula hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxauu yidhi:
Xabad baa socot, bad baa socotee war wadada Beled Xaawo waxaa isku ridaya labada ciidan ee Soomaaliga ahaa.
Marka xaggee dagaalku si gaara uga socdaa? Ma fariisiinkii ciidamada Jubbaland lahaa mase meel kale?
Fariisiinka ciidamada Jubbaland, kuwa Jubbaland baa qaaday.
Dadka ku dhaqan xuduudda labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxay saaka waa berigii hore ay bilaabeen inay ka barakacaan halkaasi, kadib markii ay soo buuxdhaafiyeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo uu hogaaminaya wasiirka amniga Jubbaland. Dadka ayaa waxay intooda badan u barakaceen magaalada Mandheera ee dalka Kenya, kuwaasi oo ka barakacay dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Haweeney ka mid a dadka ka barakacay halka ay dagaalada ka socdaan, islamarkaana gaartay magaalada Mandheera oo la hadashay idaacadda Kulmiye, ayaa waxay ka warbixisay barakaca dadka deegaanka iyo shaqaaqada ka dhacday halkaasi.
Saaka tacshiiraa la isweydaarsaday 2 saac iyo bar meelaha markay ahayd baa tacshiiro la isweydaarsaday, wayna istaag xuduudda Beled Xaawiya Mandheera. Maya, Kenya maaha, waa ciidamadii meesha fadhiyey iyo maxay ahayd ciidamadii Soomaaliya meesha iyagana Beled Xaawo fadhiyay. Wallahi xaaladeeda ma garanayna, inay wax dhacaan maoge waxaad sheegi karta ma laha. Waa un is hor fadhiyaan, waxay noqon doontana Ilaahay baa og. Maqalay, laakiin waxa la hareereeyey ma anaan weli maqal, weli ma anaan arkin. Walaalow, aad uma kala dheera, way isku dhow yihiin, laakiin hadda xabadna kama dhex socoto. Wax hadda la hareereeyey oo hadda meel ila la hareereeyey xabad ka dhacayso laysla ordaayo, labadooda xuduudkay taagan yihiin. Xuduudda meeshii ahayd baa laysku hortaagan yahay, kuwana xuduudka dhinacaanay ka galeen, kuwa kalena dhinaca kale kasoo taagan yihiin. Waa jiraayo xaafadda haddaan kaala hadlayaba dadkeedii inta badan wax qoys iyo laba ka jooga. Haa, magaalada hoosaa loo cararay, magaalada Mandheere u cararayaan. Hadda meeshaan kaala hadlayo waa Mandheere geeskeeda, xuduudda xagga xig. Hay dadka maxas bay haystaan, haddii dagaal dhaco waxaad qaban karta ma laha. Marka intayna xoogaa orod waayeel waa intaan la arkaynin bay dadka usii cararayaan.
Gobolka Gedo ayaa waxaa ku loolamaya gacankuhayntiisa maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, iyadoona dowladda Soomaaliya ay ciidamo tiro badan geysay magaalooyinka gobolka. Haatan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland uu dagaal ku dhex marayo xuduudda labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya.
Mahadsanid Farxaan Maxamed Xuseen. Iminka stuudiyaha waxaa nagula sugan warsasaareena maanta Maxamed Cali Maxamed. Maxamed, maxaa soo kordhay?
Waa mahadsan tahay, Maxamed Shuuriye. Sida aad dhegeystayaal ku dhegeysteen warbixinta wariyahena Farxaan, dagaalku wuxuu haatan ka socdaa xerada la yidhahdo BB1 oo ay ku sugan yihiin ciidamo si gaara uga amar qaata wasiirka amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Dagaalka ayaa haatan wuxuu yahay mid la isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaan hadda qadka telefoonka kula xiriiray oo aan wararkii ugu dambeeyey faahfaahin ka weydiiyey Nabadoon Idriis Aadan oo ka mid a waxgaradka magaalada Buulaxaw. Waayo, dagaalka xagee buu si gaar uga socdaa?
Waa labada xuduud dhexdooda iyo aagga kore isku haystaan.
Waayo, marka waxa dagaalamay waa ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la geeyey deegaanka. Waaya, marka waa halka la yidhaahdo xerada BB oo ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland, soo maahan?
Alaa kulli xaal aaga xuduudka le waay.
Waaya, marka weerarka yaa qaaday?
Garan kara xabadda isku dhacaysa waa maqlay, warkaa waxaan ka sheego ma aqaan.
Waaya, marka iiga waran bal jawiga hadda, waan maqlayaa rasaaste, bal xaaladda ii sawir.
Xaaladda ma garan karo, hadda xaafadan baa iska joogaa, xabadda dhinaca xuduudka unbay ka yeeraysaa.
Waxaad ii sawirtaa dagaalku baaxaddiisa intuu la eg ah. Ma dagaal aad u culus baa mise waa mid xabadda u dhacaysa si teelteel ah?
Xabadada si fiican bay u yeerayaan, hoobiyo waa shanqarayaan, waa shanqarayaan, mashiikayaal, zakaamiyo, waxaas isugu dhex jiraan. Marka aagaas dagaalku ka socdo waa ku xoogan yahay, weliba inaysan qora wax riixin baan u malaynaya, nin walba oo aagiisa xabadda.
Dagaal hore miyaa jira oo saaka ka dhacay magaalada Beled Xaawo duleedkeeda mise unkana u horeeyo?
Dagaal hore ma jirin, wax dagaal hore jirin intaana maanta ugu badan oo ka dhacday oo dagaal ah oo cabaar socday.
Jiraan umalaynayaa. Marka xoogaadana waa laga durugsan yahay xuduudka. Meesha aan joogo, gurigeygaan joogaa.
Waaya nabadoon, markuu kusoo gabagabeynaya, dhegeystayaasha waxaad u sharaxdaa, waxaynu ogeen in ciidamada Jubbaland inta udhexaysa Mandheeri, Beled Xaawo ay ku sugnaayeen, xaggana fariisin ay ku lahaayeen. Ciidamada dowladda iyagu xaggee hadda ku sugan yihiin?
Ciidamada dowladda magaalado dhan iyaga deganaa, ilaa xuduudka isku teediyeen, qoladaana xuduudka xagga ka jireen. Marka saakun baa dagaalku ka bilowday, barqanimadaanu bilowday. Weli waa dhacdhacayaan xabadaha. Weli hadda laga adkaadoo la riixayna ma arko. Xaafadaydaan iska joogaa, xabadda xaggoon bay warkama hayo.
Waraysigaasi waxa uu u dambeeyey tafaasiisha waryaheena Maxamed Cali Maxamed uu naga siinayay dagaalka maanta ka socda xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya. Wixii warare ka soo kordha, hadduu Rabbi idmo, wararkeenna iyo barnaamijyadeenna xiga ayaad kaga bogan doontaan.
Banaanbax looga soo horjeeda ciidamada Kenya ayaa maanta mar kale ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdisitaar Xaaji Cali.
Wararka ka imaanaya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa ku waramaya in kumanaan qof oo shacab ah ay maanta banaanbax ka dhigeen degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana banaanbaxaasi looga soo horjeedaa faragelinta ciidamada Kenya ay ku hayaan deegaanada maamulka Jubbaland. Banaanbaxaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana kasoo qayb galay sidoo kale maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Banaanbaxayaasha ayaa ku qaylinaya erayo ka dhan ah ciidamada Kenya iyo maamulka Jubbaland, waxaana banaanbaxayaasha dowladda Kenya ay ku eedeeyeen inay faragelin siyaasadeed iyo mid maamul ay ku hayso deegaanada maamulka Jubbaland. Maxamed Cabdulaahi oo ka mid a banaanbaxayaasha oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa sheegay in banaanbax ka dhan ah ciidamada Kenya ay ka dhigeen degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana u sababeeyey banaanbaxaasi dhibaatooyinka Kenya ay ka geysanayso gobolada Jubbooyinka iyo Gado.
Waxaan kaga jawaabaya dhan su-aashaas weydiisay. Banaanbaxu ugu dhacay shacabka ku nool degmada Luuq ayaana hawshaas ay soo qabanqaabiyey iyo maamulka degmada. Waa faragelinta Kenya ay ku hayso dalka Soomaaliya, khaasatan xaduuda, oo weliba midda ayada ee faragelinteeda faragelin qayaxan ay tahay ayaa looga soo horjeeda banaanbaxa iyadoo ku dhacay. Waa shacabka iskood maskaxdooda iyo aqligooda kasoo dhulkooda inay ku difaacaan, hiil hoona ay ku garab istaagaan, inaanan Soomaaliya inaanan soo faragelin. Wallaahi waa kumanaan qof bay ahaayeen magaalada ku nool imaadeen.
Waa gartay.
Oo maqal muuqaal ahna way jiraan oo waa la hayaa. Maamulka oo dhan way kasoo qayb galeen. Waxaa kaloo kasoo qayb galay madaxweyne, gabar madaxweynaha afaraad ahayd oo Jubbaland ee Kismaayo madaxweynayaasha isku doortay kamid ahaa ayaa kasoo qaybgashay, iyadana degmada marti ku joogta oo kalmada iyada iyo banaanbaxa kasoo qayb gashay.
Banaanbaxa maanta ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa imaanaya xilli maalintii shalay ahayd sidaan oo kale degmada Luuq uga dhacay. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada Kenya ayaa duqaymo ka fuliyey deegaanada maamulka Jubbaland, waxaana duqaymahaasi ay khasaare kasoo gaartaa dadka shacabka ee ku nool deegaanadaasi.
Isla wararka Kenya la xiriira ayaynu ku guda jirnaayee, dowladda Kenya ayaa beenisay inay faragelin ku haysa wakhtigan siyaasadda Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa qoraal cabasho ah oo ay gaarsiisay safaaradda Soomaaliya ee Nairobi uga jawaabtay qoraalkii uu danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Mudane Abuukar Daahir Cismaan, uu gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana qoraalkaasi uu ku caddaynayay in xukuumadda Nairobi ay xasilooni darri ka wado qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Mudane Abuukar Baale ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay u adeegsan doonto dowladda Kenya qodobka 35aad ee xeerka Qaramada Midoobay, taasi oo ujeedkeedu yahay in Kenya ay Soomaaliya markaasi u adeegsan doonto in dacwad rasmi ah ay ka gudbiso. Qodobka 35aad ee xeerka Qaramada Midoobay ee dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobayna ay garwaaqsan yihiin ayaa waxa uu dhigayaa in dal kasta oo ku xadgudbaa dal kale uu ka gudbin karo dacwad caalami ah, iyadoona Kenya arrintan walaac xoogan ay ka muujisay. Qoraalka ay Kenya uga cabanayso cabashada Soomaaliya ay u gudbisay Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu yidhi: Kenya waxa ay diidaysaa eedeymahan aan sharciga ahayn loona cudur daarin ee ay samaysay dowladda Soomaaliya, waxayna ka soo horjeedaa dacwadaha laga been abuuray ee ah in ay faragelinayso Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka oo ay warbaahinta heleen.
Qoraalka ayaa sidoo kale waxa uu intaasi ku darayaa eedeymahan aan salka lahayn waxay qayb ka yihiin taxane joogto ah oo sii kordhaya oo laga leeyahay damac xun oo ah in Kenya loo adeegsado in loogu cudurdaarto fulinta qorshe sharci darro ah oo ka socda gudaha Soomaaliya oo laga leeyahay dana siyaasadeed, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. Kenya ma aqbali doonto damacan, waxayna ku boorinaysaa dowladda Soomaaliya inay joojiso ololahan ayna dadaalkan ku bixiso in hoggaanka wanaagsan ay siiso shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay waxaa si cad uu u sheegay in Soomaaliya dacwad caalami ah ay ka gudbin doonto Qaramada Midoobay, ay u gudbin doonto Qaramada Midoobay, islamarkaana dacwaddan ay ku wajahan tahay dowladda Kenya. Dowladda Kenyana waxaa loo arkayey muddooyinkii ugu dambeeyey in xaalado aysan ku qanacsaneen dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka waday deegaanada dhaca xuduudda, iyadoona sidoo kale dad badan oo darsa arrimaha siyaasadda ay u arkaan Kenya in ay ku dhaqaaqayso tallaabooyin dhaawacaya xiriirka diblomaasiyadeed ee horay aan u wanaagsanayn ee labada dowladood u dhexeeya.
Waad mahadsan tahay, Maslax Xaaji. Dab xooggan oo burburiyey goobo ganacsi ayaa maanta ka kacay isgoyska Balaagsii ee degmada Hodan, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Faysal Cabdulqaadir Yuusuf.
Wararka naga soo gaaraya isgoyska Balaagsi ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in dab xoogan oo halkaasi ka kacay. Dabka ayaa waxa uu qabsaday kaalin shidaal oo ka agdhow goobta uu dabku ka kacay, isagoona ku faafay maqaayado iyo xaafadaha ka agdhow. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dabku kacay, islamarkaana aanan weli la ogeyn sababta ka dambeysa dabkaasi.
Marka dabkana niyo kaalin shidaal ka kacay oo isgoyska Balaagsi ku taala, ma garan. Wallahi niyo ma qiyaasi karo, meesha waa keyd shidaal waaye, waana dareemi kartaa keyd shidaal oo dab ka kacay, haddana mataqaana dabdamiskii hore kama soo gaarin. Cabaar ay gubanaysa, ilaa haddana dabkii wuu socdaayo, laakiin waxaa moodaa inuu isasii dhimay. Qolada dabdamiskuna way yimaadeen, ma garan. Wallahi dabkani aad u baaxad weyn yahay, baaxadiisu ma yareen. Dhismaha uu gaarin waxaa ku qiyaasi karaa ugu yaraan mataqaanaa 8 boos, 8 boos u qabsaday, laakiin inta badan hadda waxaa moodaa in la xakameeyey. Niyo maya, hadda intaan ka warhayo wax oo mataqaanaa hadda shacaba wax ku gaaray ma jiraan. Marka inta badan dadka markay usoo dhawaadaan ciidamada amniga waxay samaynayeen mataqaanaa dadka inay kala eryaan si mataqaanaa khasaaraha oo mataqaana naf ugu dhalan, laakiin inta badan wixii khasaare maalaha wuu jira. Niyo wallahi hantida hadda mid la qiyaasi kara ma aha, laakiin meeshu waxay ahayd aad u baaxad weyn. Ilaa haddan dadkii wuu socdaa, laakiin aad buu mataqaana isku sii dhimaya oo dabdemisyadii ka qayb qaatay, laakiin hanti hadda mid la qiyaasi kara ma aha. Waa dareemi kartaa keed shidaal oo mataqaana aad u baaxad weyn, ugu yaraan 8 boos hadda mataqaanaa dab la eg meel ka kacay.
Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ka dhashay dabkaasi. Gaadiidka dabdamiska ayaa gaaray goobta uu dabku ka kacay, iyadoona sidoo kale halkaasi lagu arkayo ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya.
Wararka ka imanaya degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in gudaha degmadaasi lagu dilay askari ka tirsan ciidamada booliska Somaliland, halka laba kale ay waxyeella soo gaartay. Falka lagu dilay askariga laguna dhaawacay labada kale waxaa la sheegay inuu ka dambeeyey askari ka tirsan booliska Somaliland, kaasoo rasaas ku furay askartaasi oo xilligaa ku sugnayd xaafad ka mida magaalada Ceelafweyn. Goobta uu falka ka dhacay ayaa waxaa markiiba gaaray ciidamada booliska Somaliland, iyaga oo soo qaaday meydka askariga dhintay iyo dhaawacyada labada kale oo la geeyay xarun caafimaad si halkaasi loogu baxnaaniyo xaaladooda. Askarigii falkaasi geystay ayaa isaga baxsaday goobta ay wax ka dhaceen, waxaana rasaasuu ku furay ciidamo doonaya inay gacanta ku dhigaan, iyadoo ciidamada booliska Somaliland xilligan lasoo warinaya inay wadaan howlgal ay ku baadigoobayaan askariga dhacdadaasi geystay. Ma jirto wax waroo ka soo baxay ciidamada booliska Somaliland ee ku aadan askariga la dilay iyo labada la dhaawacay.